Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 12aad 2021, maalin Isniina, waxaan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay meeshaan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo. Marka taa haddaa intaa kaga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan, ciidanka baddu ayaa waayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama la isugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa la isaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo, annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaa, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 12aad 2021, maalin Isniina, waxaan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay meeshaan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo. Marka taa haddaa intaa kaga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan, ciidanka baddu ayaa waayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama la isugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa la isaga qaadayaa. Haddaanu hadda ka tegayno xilka, waxaanu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaanu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaanu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo.
Oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.